Yaabo dad badan Soomaali inay maqleen la yidhaahdo Qurbacley. Qurbacley waxay ahayd hooyo ku takhasustay, khabiirad ku ah sida dadka la isugu diro, ninkii xaaska la isaga hor keeno. Markii laga yaabay oo deegaanka ay deganayd si fiican looga bartana, nin kasta oo guursada waxaa loogu xukmiyey inuu siiyo qurbac yar si uu shidadeeda uga nabad galo. Saasaa waxaa loogu bixiyey Qurbacley. Qurbacley markii dambe nin baa guursaday. Ninkaas wuxuu diiday inuu qurbacii dhiibo, oo wuxuu yidhi: aniga reerkayga qurbac iyo xoolo midna kaa siin maye, inabadgeli islaan yahay. Qurbacley isma waalinoo lamana doodin, waa yahay bay tiri, waa ka tagtay. Sanad kadib bay gurigiisa dib u soo gashay, la soo deristay, gabadhiina isbartay oo hawshii ninkaana waaba iska ilaaway shaqadii iyo ballantii uu ka baxay. Qurbacley maalintii dambe gabadhi la hasho waxay ku tiri: waxaan ku weydiiyey gabar yahay, horta ninkaagu maku jecel yahay? Gabadhii waa u jawaabto, waxay tiri: dee maxaan ka garanaya inuu jecel yahay in kale, kale dee waa wada nool lahay. Way ku soo celisay, waxay tiri: waa u malaynaya inaad doqontaa tahay, na ninku inuu ku jecel yahay waxaa lagu garanaya hal shay baa la dhahaa samee. Shaygaa hadduu kuu sameeyo waa ku jecel yahay, hadduusan ku jeclayn haddee islaamo kale uu jecel yahay waan kuu soo hodaayo ogow. Ii sheeg bay tiri, maxaan samey? Waxaad samaysaa bay tiri, markuu ninku habeenkii kugu tago oo adiga uu kugu tago oo hawshiisa dhammaysto, waxaad tirahdaa ku noqo biis, isagoo nasan ku noqo dheh. Hadduu kaa diido kuma jecla, hadduu laakiin yeelo waa ku jecel yahay ogow bay tiri. Waa waxaan suuragal ahayn. Islaantii iyadoo Qurbacley maskaxda warkii ku haysa, kulley aada mastoorna u saartay, ayay ninkii arrintii usoo bandhigtay. Ninkan waxayna waxaad sheegaysaa wax la suurageli kara maahane, seexo. Halka waxaa ka bilowday marka kala dud iyo gabadhii bilowday oo waxay iska dhaadhicisay inuusan ninkaanu jeclayna sidii gabadhu horta u sheegtay ay tahay. Ninkii markuu arkay gurigii inuu isbedelo, la yaabay isbedel guri ka dhacay, gabadhii oo isbedeshay oon doonayn oo la hadlayn oo caraysan, ayuu deriska wareysto. Wuxuu yidhi: maxaad u malaynaysaan gabadhan mushkiladda haysta inay tahay? Waa sheeka Soomaali waxaan ka hadlayn. Derisku waxay u sheegeen in Qurbacley ay guriga agtiisa soo degtay, ayaantaana guriga joogtay, ee Qurbacley uu raadiyo ilaa asagaa diiday. Warkii markii loo sheegana wuu ka garaabay. Qurbacley buu u tegey, wuxuu yidhi: arrintii waan ogaaday, gurigii mushkilad baa ka jirta, xalle. Qurbacley waxay tihi: maya, adiga hal qurbac baa diiday, lagaa qaadi maye, laba lagaa qaadaya, ilaa qurbacii markii hore adaa diiday. Ninkii waa aqbalay, wuxuu yidhi: bal reerkii deji. Ilaa dumarku waagii hore xoolo badan baa laga bixin jiray, ninku inuu guursado ma sahlanayn, meelo badan baa laga fiirin jiray arrinta. Waa labadii qurbac waa bixinayaaye, reerkii ii dejiyo, bal ilmaha iyo reerkii ii soo celibi. Waa yahay bay tiri. Qurbacley islaantiiba u timid, waa la sheekaysto, waxay tiri: nakeen banaankan aadina. Banaanka waxaa la dhahaa reemiyiga markay xaajo rabaan bannaankay aadaan, ilaa musqulo ma jiraan moogta, magaalooyinka musqulo ka jiraan. Waxay rabtaa inay si ficil ah ugu sheegto gabadha arrinkii hore u sheegtay inuusan sax ahayn oo suuragal ahayn. Waxay tiri: nakin dibadda aadnay. Dibaddaa la aaday, bannaankaa la aaday. Markii cabaar lasoo sheekaystay, meeshaan kusoo kaadin. Markii lasoo kaajay, gabadha waxay ku tiri: mar kale kaadi. Gabadha waxay tiri: maya, ma kaadin karo, waa dhamaystay, waa dhamaatay. Waxay tiri: waayo, maxaad ninkaaga ku haysataa? Ninkaaga soo ma ogid saasoo kale inuu yahay? Arrintan kuu sheegayo aad ku qabsatay yaa may oran weyday tiri, eedu see suuragal u noqon weyday? Hadda waxaan kugu sheegay tiri arrintaas inay suuragal ahayn ee arrin kugu tijaabinaya ay ahayd. Ninkaa waa ku rabaa, waanu ku jecel yahay, gurigaaga hayso. Halka macnaha si ficil ah ayay waxay u tustay wixii ay u sheegtay inaysan waxba ka jirin. Waa soo noqdeenoo gurigiisii ninkiisi caadi buu u noqday, siday Soomaalidu tiraahdo. Gurigiina caadu ku soo noqday, Qurbacleyna xoolaheedii buu siiyey. Waxaan rabaa marka labada qisa usoo qaadanaya, dulmiga iyo tii ka horreysaba. Markaa subaxii inta gurigaa ka soo tagto, aad magaalada soo aado oo aad gurigaagii ku noqoto oo aad la kulantay isbeddel gurigaagii ka jira, ha degdegin, maskaxdaada ka shaqaysee. Imise Qurbacley baa daris kula ah waqti xaadirkan?
Imise qurbacley yaa adiga deris kula ah? Waa inaad fikirtaa. Imisaad qaraabo tihiin? Imisaad adigu aqoon iyadoo ay taqaan? Waxaa la rabaa isbeddel kasta oo gurigaaga ka dhaca qof la tacaamula oo fahma inaad noqoto. In aan dulmi gurigaaga laga sameeyey aadan adiga u sahlin inuu suuragal noqdo. Sida keliya ugu hortegi kartana waxaa weeye inaad maskaxdaada caqligaaga kaashatid oo aad fahamtid deegaanka aad ku nooshahay in qurbacley badan joogto.